War maanta oo Sabtiha ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu la xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu madaxweynuhu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale hoosta waxa uu ka xariiqay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay si siman dalka oo dhan u gaarsiinayso dhammaan mashaariicda horumarineed oo lagu jaangoynayo qorshayaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee horumarinta iyo baahinta adeegyada asaasiga. Warkan maanta ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dhinaca kale waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada uga xun tahay xubno ka tirsan guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso ee Khamiistii la xiray, isagoona madaxweynaha u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in odayaashaasi si shuruud la-aana xoriyadooda dib loogu soo celiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay warbixinta in uu xoojiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta mabaadiida aasaasiga u ah dowladnimada iyo xoojinta nidaamka federaalka oo ku dhisan wadatashi, wadajir iyo qarannimo dhammaystiran, sida qayb ka mid ah qoraalkaasi ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya maanta lagu sheegay.